Hi, assalamu alaikum everyone. Welcome back to my YouTube channel. Haddaa ku cusub tahay, please subscribe. Haddii hore noola joogtana maho, thank you for always being there. Marka maxaa lahaa maanta waxaa u socdaa banaanka. Banaanka u socday actually, obviously banaanka u socdaa. Maxaa liiga soo invite gareeyay event, xaflad, so waxayna waaye like event ku saabsan makeup iyo skincare iyo adi waxyaabahaas waaye oo qurux ku saabsan. So marka maxaa dhehe maanta waay waaba socotaaye, vlog ma asxaabtaada u duubtid oo like ayagana meel kasta ha kula tagaan, ha kula arkaan wax kasta, meesha wax ka dhacaya, wax ka jiro, everything ha ogaadaan. So markay come with me, let's go together. Outfitkaygana maanta black waaye iyo maxaa la silver waaye, something like that. So hadartaan meel inta si kaliya hadhow markaa meesha tago, insha Allah I will try meel fiican inaad dhigto and then I idin tuso outfitkayga dhan. So hadda waa daasanahay, bye. So see you at the event.
Marka haddana waa kana gaariga saaranahe anu cidiya inta tusaay. By the way guys, cidiyaysa kusoo baxeen zaaid aa uga helay, qurux zaaid aan lahayn, although meesha markaas u taga buwa iga dadaateenba ma ogi. Ani cidiyaha zaaid iskuma fiicnin, labada gacanta marsan kari because I feel like maalinta dhan haddaan marsado inaa gacmaha jiiskaya camal. So just for the aesthetic iyo quruxda bis daraadeed baa hal gacana u xirtay masawirada, laakiin kan it was not maxaba ma soo bixin. Anyways, hadeertaan maxaa la waa ikana waa sii socdaa, gaariga kasoo degay, waxyar meesha u lugeynaya, cabaar waaye. So yaa daawasho wacan. Haddana waa kana hoteelka waa imaaday, kaas waaye iridaas laigala cabaara raadinay, laakiin markii dambe waa helay. It's so pretty yaa ku dhehe, magaalada dhan waa la qurxiyey zaaid kalila waa ku dhehe. Haddana waa kana maxaa la gudaha soo dhexgalay. Yeah, so marka daawasho wacan. By the way, maxay qabeen xaflad, so they were like xaflad adi the cosmetics waaye, Delphi Cosmetics, so ay skin care wax kasto oo qurux ku saabsan ay sameeyaan iyo makeup side. Marka sanad kasto maxay qabtaan Christmas oo xaflad ay u qabtaan adi dadkooda ay rabaan inay xayeysiiyaan camal iyo influencers qaar u wacaan. So ani way ii waceen. So yeah, I was very happy intaa imaad ka qayb gale, dad cusub aa bartee, haddana makeup industrygan aa dhexgale. So yeah, daawasho wacan. Marka wax walba siday u dhaceen arka. Hadeertan videoyaali waxaa laiska duduubayaa, like content loo duubayaa brandka. So iyaga dhan ujeedin meesha kore iska saaran yihiin, qof walba maraa loo wacaya, meeshuu istaagaya, video u duubaya adi oo brandka. Productyaashan maxaa waaye productyaasha oo brandka, wallahi makeupkoodu fiican yani kuwa qaar ay isoo siiyeen. So insha Allah video inaan ka duubo aa idin tuso. Hadeertaan maxay noo bixinayaan adi master class adi like makeupka sida loo sameeyo waxaas idin tusayeen. So marka yaa daawasho wacan insha Allah. Adi brandkooda I think hadda Europe bis available ka yahay umaleyna miya iyo I think Mareykanka, but I hope intay keeni doonaan Africane koo zaaid u fiican yihiin. Hadeertaane gabadha oo CEO ga hadlayso.
Barcelona y desde Barcelona trabajamos internacional, trabajamos 20
Gabar fiicaneed, maasha Allah, zaaid ay noo soo dhaweysa anaka dhan. Hadeertaana maxaa la hadiidyaashan, hadiyaasha maxaa waaye oona la siinaye qof walbo maxaa la midkiisa la siiyey, maxaa ku jiro makeup yaal iyo waxaas. So guys, asxaabta meesha kusoo bartay dad fiican ay walaa ahaayeen. They were like, "Oh, YouTube ma dubaysaa? Spanish barena dadkaaga luuqadii ku hadlaan Soomaaliya dheh." So like, "Spanish barena please." So waxay ku hadlayaan Spanish ah waxaa laga wadaa wow camal. Haddana waa kan anu dharkay inta si rabo.
Outfitkayga saan usoo baxay. So like soo rate gareeya out of 10 how I look. Saan u ekahay, cabaayad, khamaar, waxaa ku match garaystay baagadan. And yeah, one minute, one minute. Iyo giftigaana waa hele. So
Dhinac baarka bacdi waa soo baxnay. Meeshaana masawir iska qaqaadeyna ani iyo gabdhihii meeshaa ku barta, asxaabteeda dhammaan. Wallahi, maasha Allah, we had a lot of fun and class ay bixiyeen, makeup ayna tustusteen master class, and then product yaashooda wayna siiyeen, cuntooyin fiicana ayna siiyeen, si fiican ay noo soo dhaweyn, waa cunteene. Like, we have enjoyed, like, zaaid zaaid. Dad badana isbabarane, aad waqti fiican leeyahayd adi. Soo marka partygan adi every year ay qabtaan. Marka maxaa lahaa, they were like, "Sabrine, come," and I was like, "Okay, I'm coming." I'm so happy because I made a lot of, waa ku faraxsanahay inaa samaystay xiriiryaal badan, dad badan, connection badan. Gabdhahan dhan asaa bartay, ayakana makeup artist yaal. Marka saas waaye vlogeena waxaas ku saabsanaay. Waxaas dhe asxaabtii kadibkey anina waay kana meeshan miyaaradda wax yar ka duubayo. Guys, dharkeyga sidee ahayd? Qurux miyaa mise adinkale reer YouTube le mostly kasoo hadashiin? Soo rate gareeya aniya. And then cabaayadaas wallahi Nairobi lagaga soo dhiibay. Zaaid dadka dhan meesha way ka heleen. They were like, "Sabriin, zaaid uu qurux badan yahay, oh my God, marada inta kasoo iibsatay?" Gabar Instagramka kusoo tag gareey, Yaashi Collection aan lahaa, gabadhaas aa iisoo dhiibtay from Nairobi waaye. Allahuma baarik, thank you xabiibti.
She's so beautiful. Let's go.
Marka hadeertaan waa baxeena ani iyo gabdhaha asxaabteeda meesha isku baranay, xaafadeena aadona. And then giftgeyga waa kaasa, unboxing idin soo sameynaya, wax ku dhex jiro iyo sida loo isticmaaliyo alaabta makeupka iyo skincare iyo waxaas ku jiraan. Insha Allah waa idin soo duwa. Markay daawasho wacan. So yeah.